Horta mudane madaxweyne, adigu ma tihid wasiirkii gaashaandhigga, ma tihid taliyihii ciidanka. Waxaad ku tahay taliyaha ciidanka qaabka markay siyaasad tahay ayaa Joint Chief Staff baad leedahay oo taliyaha u magacaaban ciidanka. Sargaal hoose waaye ninkaanu, siyaasadna shuqul kuma leh, mana ahan diblomaasi. Ma garatay? Africom haddaad kala hadlayso, markii isagu yimaado, qolada amnigu inay la hadlaan waayo. Adayg iyo weji adag iyo weji adag iyo weji aan furnayn tus. Maxaad rabtaan? Maxaad qabanaysaan? Maxaad noo qabanaysaan? Waxba may qaban, airport ma samayn. Kan ay ku doodinayaan oo faganayaan oo hareeraha ka taagan yihiin, Midooda Sofiyeetiya sameeyey. Maxaa Maraykan ma airport ka sameeyey Soomaaliya? Gurina kama dhisan, airportna kama samayn, ilaa Peace Corps ay taagnaayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, Ilaahay ha barakeeyo dadka Soomaaliyeed, dhibaatada Allaha ka qaado, laabtooda Allah isu soo jeediyo, Ilaahay quluubtooda ha gediyo oo kayrka ha ku shubo. Muxuu ahaayey, sigtimaha jira iyo adduunyadan dhibaatada ka jirta Allaha ka badbaadsho, meel ay joogaanba Allaha soo ururiyo. Waxaa dhibaatada kolleyba ka imaanaysaa dadka markaad baycadaada iyo dadkaada ka tagto oo aad dal kala tagto oo aad muxuu ahaaye qaxooti ku noqoto, haddii aadan qof weyn ama qof waxbarta ahayn oo yaraan lagugu geeyo, halisay leedahay. Waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed oo asalkiisu reer Baraawo ah, hooyadii aan aqoon, aabbihiis Maraykan uga yimid, asagoo yar la geeyey meesha adeerki geeyey, gangiska Maraykanka ku biiray, weliba kuwa halista ah, ragga halista ahaa, wax walba ka qayb galay, 100 tattoo ku taala jirkiisa, tattooyadii macnaynaya oo le kan waa Black Hawk Down gacanta filinkii aan fiirsaday oo muxuu aha Caydiid markii lala diriraayay, kanna waa calanka Soomaaliya xidigtaanuu ku leeyahay. Marka dhibaatada ninkaa gaartay, 25 sana lagugu xukumaya ama Soomaaliya inaad aadaysa saxiixay dheh, takiis lagu qabtay. Eedadii baa itiri yidhi ha saxiixin, Soomaaliya waxba kaagama horeeyaane. Anna waa saxiixuu yidhi inaan Soomaaliya aadaan rabay oo aan ka baxo 25 sano cimrigayga meesha. Marka dhibaatadaas waa dhacaysaa. Dadka Soomaaliyeed oo antalwaahay oo kala tegey oo qoloba meel aaday, Kenyadan baa u sokaysay, kuwa jooga bay'adda bay-adaan ahayn bay gelayaan. Waxaa weeye diintooda wax loo dhibayaa, nasabadooda wax loo dhibayaa, waxaa wax loo dhibayaa muxuu ahaay caqiidadooda. Waxaasoo dhanna siyaasad xumaa iskale. Haddii dalkani uu nabad ahaan lahaa, hadda wax cadowaho nagu dhex jiro oo Shabaab iyo Daacishkaas meelaha marmara maahane ma jiraan. Dhibkana haystaa waxaa weeye siyaasad xumo, siyaasad xumo. Hadda Jowhar waa taas oo ciidankii militariga lagu guray. Ninkii aan la yaabanayno Cali Guudlaawe oo 3 bilood iyadoo dagaal ka socda ciidciidka Jambilow oo dagaalku iska socdo oo Shabaab soo gelaya oo 3 kilomitir meel ah oo dadku biyobaxada beera jiray ay intay biyobaxadii u diideen dadka inay beertaan oy geedo ka baxeen bay geedaha soo gelayaan. Meeqa guutaa ku dhammaatay? Waxaan idhi, war Cali Guudlaawow, maxaa kugu dhacay? Adiga iyo hebelkaa makaraan ma weynaan cagaf yahayn aad gelisaan 3da kilomitir maa bannaysaan? Maalintii la banneeyaa ugu dambaysay Shabaab soo gala, way banneeyeen. Haddana waxaan leeyahay Cali Guudlaawe waan la talinayaa saakay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cali Guudlaawe, khayr Allah ku siiyo, there is history. Waxaad madaxweynimadaada nin dhallinyaro ah tahay oo muxuu ahay waqtigu u fiyo yahay, waxaad yeeshaa Jowhar faraha ka qaad, doorashadooda qabsada dheh. Haddaad rabto tartan, haddaad rabtana ha tartami, isdoorta dheh. Qoladii Hiiraan oo kaadka aad kala taagnaydeen u yeera Hirshabeelle. Ninkii madaxweyne laga dhigaayo kolleyba, haddii madaxweyne la dhisaayo, Cali Xasan waxuu riixaan isleeyahay nin oo Xawaadlaahe gacan siiya, baasha taaga. Gobolkii khayraadka waaye, waa labadii goboloo khayraadka.
Shabaabaa inku dhex ilma dhalay, xoog bay idiin haystaan, meel iska saara. Markaad meel isu jeesataan waa iska saari kartaan. Intaasaan leeyahay. Xasarad iyo dhibaato iyo buuq kale looma baahna. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dad meeshaan dad ku laayay oo kibir dad ku laayay kibir. Nin baa la dilay. Ninkii la dilay wiil iyo aabiis baa lagu eedeeyey. Markii lagu eedeeyey waa la raadshay. Kuwii raadinayay oo rabay inay baabuur socdo iski isaga socda oo rakaaba bay dhaheen baabuurkaanuu saaran yahay. Ma iyagaa la hadlay? Miyir la'aanta xabadda ah qarab nin kaley ku dileen. Laba nin baa dhimatay, waa ninba si u dhintay. Dadkan dadka waa la soo qabtay nimankii, waa in maxkamadda la geeyaa. Waxay leedahana labadaba lagu maciisiiyaa. Gaari kaloo taagan oo meel taagan ayaa wiil sonkor qabay, inaan waxaan isleeyahay sonkortaa dhacday baan isleeyahay ama waktigii weeye, oo ninkii waday uu tukanayo, gaari weyn oo looriya ah ayuu futada ka gala, qab waa dhintay. Allah u raxmado Asad. Waxa weeye waa wakti baa ku yimid, sonkor buu qabay, in sonkortu dhacdaa suuraa, in gaariga xawaarihiisu xoog badnaya suuraa. Anyway, wuu dhintay. Waxaasoo dhan waa in lagu xalliyaa shareecada Islaamka. Waxaasoo dhan waa in lagu xalliyaa qaab dowladnimo ah. Waxaasoo dhan waa in lagu xalliyaa qaab aan qoryo ahayn. Bahalkaa hadduu kugu bato, hubka la yidhaahdo, khasaarihiisuu leeyahy. Waxaan arkayay madaxweynaha iyaga, Mudane Xasan Sheikh, khayr Allah siiyo, oo la kulmaya oo qaabilsanaha Africom ee Maraykanka. Horta mudane madaxweyne, adigu ma tihid wasiirkii gaashaandhigga, ma tihid taliyihii ciidanka. Waxaad ku tahay taliyaha ciidanka qaabka markay siyaasad tahay ayaa Joint Chief Staff baad leedahay oo taliyaha u magacaaban ciidanka. Sargaal hoose waaye ninkaanu, siyaasadna shuqul kuma leh, mana ahan diblomaasi. Ma garatay? Africom haddaad kala hadlayso, markii isagu yimaado, qolada amnigu inay la hadlaan waayo. Adiga inuu truly ku yimaado waa dhaawac, waa meelka dhac Afrikaanka, qaymo rididii, madaxweynenimada hoos u dhigiddeed. Inaad adiga fiiri Michael Langley, kii asaga ka horreeyey maxaa lagu bedelay oo laga eriyey Africom? Madaxweyne wiilka 30 jirka ah oo Burkina Faso qabsaday ayuu yidhi shoot garay oo dil. Taraanaa yidhi ilaa dahab rabano gurtee. Asagaa Michael Langley ta tegey oo Aqalka Cad tegay oo yidhi dahabkii Burkina Faso waxaa xada Traore. Hadduu xado maxaa ka quseeya? Ma asagaa dalka iskale? Waa kaa Burkina Faso santa laga turanaysaa berri ama ridataba. Meesha ay maraysaa cirkay maraysaa, ayagana bannaanka iska dhiga Faransiis iyo Maraykan. Wataa biladda la siiyo adduunka dhan u gartay, biladda horumarkaa la siiyey caalamka internationally. Ma adiga nin saasahoo inuu wax dilo keliya yaqaano oo terrorist ah oo adiga argagixiso ah oo adiga lagu diri karo inaad adigu qaabishaa meel ka dhacay tahay. Madaxweynihii qarankaa tahay, waxaa tahay muxuu ahay, waa in difficulty ay tahay helidaadu. War annaga nin Maraykana oo aan ognahay waxuu samaynaayo, oo aan ognahay waxay noo qabaan, oo aan ognahay niyadooda iyo dadnimadooda iyo waxay 1900 iyo ilaa 40kii Maraykan waxay joogeen Soomaaliya, meel ay dhiseen iyo waxay qabteen maarata weliga. Mudane madaxweyne, waxa ay bixiyaan waa khasaaro. Shamuureydii ay bixin jireen USAID-ka balaayaa daba taallay. Diin bedel waa ayagaa qirtay 40 sano waxaan ahayn crusade, macatab u dagaalan. Waxaan siinaa lacag Shabaab, maalinba diyaarada meel loogu tuuraa. Adiga inaad qaabisho ninkii cadoo la arko NGO wataba ama habartii socotaba, madaxweynaha la kulmay, madaxweynaha la kulmay, sharaf dhac bay kuu tahay. Maxaa yeelay dowladba awo institutionkii kale, institutionkii kale aawe? Jeeb walba ha hanqaloocin, billi caleeg iska daa shaqada, waad qaybsan tahay. Odawaayaa ku filnaa.
Muxuu yahay? Muxuu noo hayaa ninkan? Gantaal annaga wax noo dhibaaya kaliyou ku wadaa Soomaaliya. Waa kii dhahaya Puntland waxaan ku baraweyno hub aan hore loo baraweyn. Waa kuwii dhahaya maalin dhaweed waxaan ku ridno hubkii ugu badnaa buuraha Galgala aan ku baroweyn. Waa carbis hadda ciidan Maraykan. Annaga Turkiyaa kula jooga oo Maraykan yaqaan. Fiiri Xasanow, Turki oo Maraykan yaqaano ciyaalkiisu akhriyaa kula jooga. Buugow ku yaal Maraykan waa la bartay, waa la yaqaan. Maraykan markaad maqasho wax weyn ha moodin. Wax weyn maahana, kuwa Qasa burburinaya weeye, kuwa ilmaha iyo naagaha laynaya weeye, kuwa Yuhuudda eeyaha waalanoo naarta fasaxay weeye, kuwa taageero weeye. Adiga madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Prestige-kaaga iyo miisaankaaga iyo mustawigaaga meeshaad joogto ogow. Wasiirka gaashaandhiggaa ku filan, taliyaha ciidankaa ku filan, hay-adaha nabadgelyadaa ku filan inay la hadlaan kan kursigii Michael Langley jooga. Wax miisaanuhu leeyahay oo cad oo madowna male, wax qiimaha ay leeyihiinna male. Waxaan ka qayb gelaynaa la dagaalanka argagixisada. Gantaalo qaldanay ku dhufanayaan dameeraha gaaryaalka laga furay, waana yeeli jireen. Meeqa diyaaradooda loo tuura Shabaab oo aan iska aamusannahay sidii dad xoolaa xere ku jirnaa, oynaan hadlayn, oon dabagalkii milatariga la arag, oon sirdoonkii la arag, oon hay-adihii shaqaynayn. Diyaaradda uu ku dhacday aeroboortka Muqdisho, diyaaradaha Turkiga oo daroonka ku ag dhacday, edabdarrada intaa la eg lagu tuuraayo, inta soo raraan diyaaraddii kacaysa inaan la soconno waay. Annaga diyaaraddii ka kacaysa waddankanaga ku dhex soconaysa, hadday tahay UN iyo hadday tahay, waa in la kontaroolaa. Investigationkii la sameeyey maxaa ka soo baxay? Diyaaraddii dhacday nobody knows, qofna looma sheegin. Madaxweyne, sharaftaada meel ha uga dhicin. Madaxweyne, miisaankaaga ha yarayn. Madaxweyne, mustawigaaga la kulan, mustawigaaga la kulan. Safiirka Maraykanka u qaabilsa Soomaaliya siyaasadda kala hadalkaas. Waxba ha kala hadlin askari dilaaya oo loo diro oo farta ka xiran oo loo diro inuu meel diyaarad ku duqeeyo. Wax miisaana iyo wax soo dhoweyna midna ma leh. Madaxweyne Erdoganna ma la kulmee, kaasoo kalena ma la kulmee. Adiga iyo Turkiyaa isku dhacaya, adiga iyo Turkigaa isku dhacaya. Dhacdhacaaga tirada badan maxaa yeelay haddii habar NGO waataa timaad, adaa ku carara. Waxaan ka xumahay inaan la baarin diyaaradaha hubka qaada ee loo tuuro Shabaab. Bal fiiri diyaaradaha inteena kor marta annaga xoog oo halkaan ka baxday ee waxay ku degtay Xiin Dheere oo Shabaab haysto. Maxaa ka soo baxay? Yaa baaray? Yaa lahaa? See intana intaa u soo martay? Maxay siday? Nobody knows. Mid kaloo daroonaha kacaysa garoonka Baledogle ka kacaysa, Maraykanaa diray, waxaa lagu tuuray Torotorow. Maxay siday? Ma inta diyaarad dalka anaga lagu dhex riday ma malay kartid. Daawo iyo lacag iyo daawo iyo lacag iyo hub, saddexdaas waay waxa alle wax la tuuraa. Dalka adigaa xakuma. Dadka shisheeyaha ood caabudaysaan lama caabudaya, Ilaah baa la caabudahay. Ama cisaynaysaan, cisma lehe. Adeer, naga kontarool dadkana, gacan bira ku qabo diyaaradaha qashinka ah oo ay tuurtuurayaan, oy kabarka hoos kaga xireen oon qarxayn, oy hubka ku tuurayaan Shabaab iyo loo ridayo nimanka aan sahayno. Adeer, naga ogow, naga ogow. Wax ay noo qabanayaan annaga Qatar iyo Bakistan iyo Turkiya waa nagu filan yahay. Wax ay noo qabanayaan Western State, wax ayna siinayaan Western State oo aan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa Yuhuudda ay samaynayso oo kale, waxa Yuhuuddu samaynayso. Maxaa yeelay diyaaradaha dagaalamaya oo Qasa burburinaya say barisi ka kacayaan.
Qaybta waxay ka kacayaan oo Giriiga. Shidaalka waxaa ku waa Talyaani oo qaabilsan saadka iyo shidaalka. Boylodyada waa Turki, baalka waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal. Waxaa samaynaya, adeer, waxba kama rabno, waxna kama rabno. Annaga nimankaasaa nagu filan. Aan Turki ka qaadano wax ciidanka asaga kala hadal si nimankan aragtidooda kala hadal. Maraykan qandaraas ma rabtaa? Maxaan ku siiyaa dheh. Qandaraas u waashay ninka la yidhaahdo, maxaan ku siiyaa dheh. Ciidan baar waxaa ku jira ka soo goodkaa qodi jirta, qod balaaya kugu dhacday. Intaasaan leeyahay. Wallaahi waa ka naxay, bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi. Madaxweynaha iyaga marka uu la fadhiyey ninka generaalka aadaan uga naxay, aad baan uga naxay. Maxaa yeelay waa niman loo diro inay laayaan Afrika, madaxda ka guraan oy beddelaan. Firi, Maraykan labaa laga helaa. Waxaa laga helaa gantaal duulayoo diyaaradu tuurtay iyo janjan regime la beddelayo. Hadday rabaan aday ku beddelaya, Xasanow. Kuwaas gacan inaad u dhiibato ama isu hambalgarayso looma baahna. Adayg iyo weji adag iyo weji adag iyo weji aan furnayn tus. Maxaad rabtaan? Maxaa qabanaysaan? Maxaad noo qabanaysaan? Waxba may qaban, aeroboor ma samayn. Kan ay ku doodinayaan oo faganayaan oo hareeraha ka taagan yihiin, Midooda Sofiyeetiya sameeyey. Maxaa Maraykan ma aeroboor ka sameeyey Soomaaliya? Gurina kama dhisan, aeroboorna kama samayn, ilaa bit korbisay taagnaayeen. Maxaa laga helaa Maraykan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.